Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo warmurtiyeed ka soo saaray shirar maalmihii ugu dambeeyey uga socday magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in mucaaradku aysan aqbali doonin muddo kororsi ay samaysato xukuumadda. Maxkamadda ciidamada oo xukun ku riday askari Kismaayo dil ka geystay oo ku biiray Al-Shabaab. Maamulka gobolka Banaadir oo amar ku bixiyey in 48 saac lagu dhammaystiro dhismaha waddada Soobe oo ay shacabku ku dhiban yihiin maristeeda. Gudoomiye Muungaab oo sheegay inaysan dowladdu aqbali doonin in ganacsatadu ay boobaan dhulka suuqyada Muqdisho. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya oo war ka soo saartay dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee laga dhisay Laascaanood. Digniin loo diray dadka hubka sharci darrada ah ku dhex qaata magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn Israa'iil oo sheegtay inay duqeyn ku dishay afhayeenkii guutada Qasaam ee ururka Xamaas.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan saaxiibayaal. Waa habeennimo Axada, taarikhda ku aaseysan tahay 31-ka bisha 8aad ee Agost sanadka 2025. Warkan oo faahfaahsan waxaa la diyaara waryaheena Maxamed Axmed Soomane.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Cabdicasiis Ceed Bereed. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada intii aad maqasheen oo faahfaahsan. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa warmurtiyeed ka soo saaray shirar maalmihii u dambeeyay kaga socday magaalada Muqdisho. Sumaya Daahir Salaad ayaa faahfaahinaysa warkan.
Madasha samata bixinta ee ay ku mideysan yihiin qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa soo saaray bayaan culus oo ay ku dalbanayaan in la gaaro heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay, islamarkaana si deg deg ah loo qabto doorashada maamulada. Madasha ayaa cadeysay inaysan aqbali doonin muddo xileed dhaafsiisan doorashada madaxweynaha Soomaaliya waqtiga loo asteeyay ee 15-ka bisha Meey sanadka 2026. Sidoo kale madasha ayaa dalbatay in madaxweynuhu uu ku laabto wax kabedelkii sharci darada ahaa ee uu ku sameeyey dastuurkii la isku raacsanaa ee 2012, si dalka looga badbaadiyo qalalaaso iyo dastuuro iska soo horjeeda. Doorashada dowlad goboleedyada ayay madashu dalbatay in si deg deg ah loo qabto. Madasha ayaa sidoo kale muujisay sida ay uga walwalsan tahay gaabiska dowladda ee dagaalka Al-Shabaab, oo ay sheegeen inay uga mashquushay dastuurkii dalka oo la bedelo, khilaafka doorashooyinka iyo ciidankii loo adeegsaday fulinta ajanda siyaasadeed iyo barakicin shacabka danyarta ah.
Madashu waxay ka walwalsan tahay kajeedsiga dowladda ee dagaalka argagixisada duulaanka ku ah deegaano hore looga xoreeyey, kaga mashquushay dastuurkii dalka oo la bedelo, khilaafka doorashooyinka iyo ciidankii oo loo adeegsaday fulinta ajenda siyaasadeed iyo barakicinta shacabka danyarta ah. Madashu waxay ugu baaqaysaa dowladda inay u soo jeesato la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, lana timaado qorshe, istaraatiijiyad iyo abaabul hogaamineed oo lagu taageero. 2, in deg deg loo joojiyo barakicinta danyarta, xaraashka suuqa madow ah ee dhulka danta guud. 3, in madaxweynuhu ka laabto Wax ka beddelkii sharci darrada ahaa ee uu ku sameeyey dastuurkii la isku raacsanaa ee 2012-kii, si dalka looga badbaadiyo qalalaase iyo dastuuro iska soo horjeeda. Afar, si hubinti la'aan siyaasadeed looga badbaadiyo dalka wakhtiga yar ee ka harsan muddaxileedka baarlamaanka iyo madaxweynaha, laga heshiiyo doorasho la hirgelin karo, loo dhan yahay, ka fiican tii 2022-kii, heshiisna lagu yahay. Shan, madashu waxay u aragtaa xeerka doorasho, kan xisbi iyo guddiga doorashada ee uu madaxweynuhu samaystay inay yihiin shaati isaga ku jin ah, sababta luqunta la iskugu suray doorashooyinka heer deegaan, dowlad goboleed iyo federaalna ay tahay muddo kororsi. Madashu ma aqbali doonto muddaxileed dhaafsiisan doorashada madaxweynaha wakhtiga loo asteeyey ee 15-ka Mey 2026.
Codkaasna wuxuu u dambeeyey warkii waryahayga Sumaya Daahir Salaad. Madaxnihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in mucaaradku aysan aqbali doonin muddo kororsi ay samaysato xukuumadda. Madaxnihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo maantay warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in xubnaha madasha samata bixinta iyo mucaaradka aysan aqbali karin muddo kororsi ay samaystaan hay'adaha ugu sarreeya ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasuu sheegay inaysan doonayn in dalkay ka dhacdo doorasho raalli laga wada yahay, isaga oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay in dalka laga qabto doorasho wadar ogol ah laguna qanci karo, isaga oo ka dhawaajiyey in qasab ay tahay in afartii sano mar dalka doorasho ay ka dhacdo. Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya imika ay haysato waqti ku filan islamarkaana lagu qaban karo doorasho, siduu hadalka u dhigay.
Marka madashu waxay hoosta ka xariiqaysaa inaan la ogolaa doonin muddo kororsi. Wakhti ku filan oo doorasho lagu qaban karaan haysanaa, in laga wada hadlo, laysugu yimaado, dadka maqan kuwa jooga layskugu yimaado, doorasho loo dhan yahay la galo. Maamul goboleedyada dowladdu oo hortaagan tahay oo wakhtigoodu dhammaaday oo la cadaadinayana la fasaxo, doorasho xura oo xalaala oo loo dhan yahay oo laga wada qayb qaadan karo in la qabto, dalka loo qabto. Arrimahaas madashu sababta ay sidaas ugu aragto waxa waaye, dalkan waxaa heshiis lagu yahay afartii sanaba inay doorasho dhacdo, korna loo qaado doorashadaas hufnaanteeda. Nambarka keliya ma aha, khaladaad badan ay leedahay, khaladaadkaas in laga saxo, wakhtigana la ilaaliyo. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay ogaadaan horumarka iyo horusocodka geedi socodka nabaddu wuxuu ku jiraa dowladnimada doorasho hufan oo la qabto.
Hadalka madaxnihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho shirar xasaasi ah ay ku lahaayeen xubnaha mucaaradka ah ee ku midaysan madasha samata bixinta. Maxkamadda ciidamada ayaa xukun waxay ku roday askari Kismaayo oo dil ka geystay kuna biiray Al-Shabaab. Cabdicasiis Saciid Bereed ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay xukun ka soo saartay eedeysane ku eedeysan inuu dil ka geystay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ex-dable Nisa Maxamed Buulle Muumin ayaa lagu soo eedeeyey dilka Alifle Maxamed Kaariye Maxamed Sharafow iyo dhaawaca dhibanayaal Dable Nisa Maxamed Cabdulaahi Maxamed iyo Alifle Nisa Cabdulaahi Axmed Cabdulqaadir Ilkacase. Falkaas oo ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose 20-kii bishii Juun sanadii 2023. Faldambiyeedkan ayaa dhacay habeen saqdhexe xilli ay hurdayeen marxuumka iyo dhibanayaasha. Eedeysanaha ayaana ku dooday in sababta dilka keentay ay ahayd muran dhul oo kala dhexeeyey marxuumka. Dilka kadib Maxamed Buulle ayaa ka baxsaday magaalada Kismaayo isagoo isku dhiibay maleeshiyada Al-Shabaab kuna wareejiyey qorigii dowladda ay siisay. Eedeysanaha ayaa laga soo qabtay deegaanka Ceelasha Biyaha ee bannaanka Muqdisho isagoo ku dhuumaalaysanaya 19-kii bishii Abriil sanadkan 2025. Baaris dheer kadib xafiiska xeeraalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa codsaday qaadista kiiskan, waxaana laga ogolaaday 19-kii bishan. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo waqti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta ku xukuntay ex dable Nisa Maxamed Buulle Muumin dil toogasho ahna qisaasta marxuum Maxamed Kaariye Maxamed Sharafow oo uu dilay, sida uu warbaahinta u sheegay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay shacab badan iyo gaadiidley ay dhib ku qabeen isticmaalka waddada muhiimka ah ee Soobe, islamarkaana maamulka gobolka Banaadir uu dhismo uu ka waday, ayaa halkaas waxaa galabta tegay gudoomiyaha gobolka Banaadir Mugaab, kaasoo amar ku bixiyey in muddo ku siman 48 saacadood lagu dhammaystiro dhismaha waddada muhiimka ah ee Soobe, taasoo u sabeeyeen shacab badan ee walaac xooggan ay ka qabaan ama ay ku dhiban yihiin maridda waddadan, islamarkaana fariimo kala duwan maalmihii ugu dambeeyay ay soo gaareen.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Saad arkaysaan, maanta waxaan kormeer ku nimid dhismahan oo waddada Zoobe burbur weyn ku yimid. Kol hore waatay ahayd inaan dhagax dhignay, laakiin maalmahan dee waxaa na soo gaaray cabasho weyn oo ah inay eridan zaxma ka dhacday, waddadana daah uu ka dhacay. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda inaan cudurdaar u gudbiyo ah daaha ku yimid dhismaha waddadan oo laakiin maanta heer gebageba marayso. Sababtuna waxay tahay waa dhowr shay oo isbiirsata. Kow, horta waxaan rabnaa inaan dhisno wax taya leh, wax taya leh ayaan rabnaa inaan dhisno oo runtii waaranti leh oo la isku halay karo, oo roob dambe hadduu yimaado aanan la dhehaynin roobaa burburiyey, biraqaa burburisay aanan la dhehaynin ayaan rabnaa. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad, waxaa lagu jira xilli roobaad oo mar walba oo koole la saaraba ama la dhaqaajiyaba waxaa imaanaya roob, xilliga xagaayaha lagu jiraa. Waan ka taxdirayna marka, laakiin hadda waxay maraysaa stagekii ugu dambeeyey. Waxaan rajaynayaa 48 saac ee soo socoto haddii Ilaah yidhaahdo inay gebagabowdo. Marka shacabka insha Allahu tacaala dulqaad muujiya, annagana waxaa naga go'an inaan idiin dhisno maaragtay wax taya leh oo aan degdeg ku jirin. Waddadan mashruuceeda waa dhammaystiran yahay, xagga dawladda hoose wax ku dhiman ma lahan, shirkaddana dee wax taya leh oo waaranti leh ayaan ka rabnaa. Marka xaaladahaas ayaa isbiirsaday, haddana cabashadiinnana waan ka cudur daaranaynaa, waana soo gaartay. Insha Allahu tacaala mar dhowna waddadan waa la soo gebagabaynaya, xariggan laga jari doona haddii Ilaah yidhaahdo. Shirkaddana waxaan ugu baaqayaa inay shaqadeedii labalaabto, iyadoo mar walba kuwaalatiga tayada iyo maaragtay shaqa wanaagga ilaalinayso haddii Ilaah waana mahadsantihiin.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ee ku aadan amar ku bixiyey in lasoo gabagabeeyo ama la dhammaystiro dhismaha waddada Soobe oo shacab badan ay dhibaato ku qabaan ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyey gaadiiday badan oo isticmaala waddadaasi dad shacaba cabasho ay ka muujiyeen isticmaalka waddadan oo ah waddo muhiim ah. Gudoomiye Mugaab ayaa sheeganaysan dowladdu aqbali doonin in ganacsatadu ay boobaan dhulka suuqyada ee Muqdisho. Daahir Abshir Xashan ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo booqasho ku tagay suuqa Xamar Jadiid oo maalmihii ugu dambeeyey ganacsatada halkaasi degan ay ka cabanayeen boob ay sheegeen in lagu hayo dhulkooda, ayaa gudoomiyuhu waxa uu sheegay inaysan jirin. Ayaa gudoomiyuhu waxa uu sheegay inaan marna la aqbali doonin in ganacsatada Soomaaliya gataan dhulalka danta guud ay ku jiraan kuwa ku yaala suuqyada magaalada Muqdisho. Waxa uu intaasi ku daray inaan marna la aqbali doonin dukumiinti kasta oo ku saabsan dhulalka ku yaala suuqyada magaalada Muqdisho. Waa kan gudoomiyaha gobolka Banaadir oo arrimahaasi sharaxaya.
Reer Xamar Jadiid, waxaan rabaa inaan idiin sheego kormeerkan kooban oo halkan aan ku nimid waxuu ma ku saabsan yahay cabasho maalmaha naga soo gaaraysa suuqan oo ku aadan xan ah in suuqan la cabiray amba la cabiri rabo ama ay dad cabirteen. Maalmo dhoweed ayay ahayd markaan suuqa Bakaaraha aan tegey oo aan ku dhawaaqay in suuqda magaalada Muqdisho ay ahaa doonto suuq dadka suuqleydaana ay ku ganacsan doonaan, dowladda hoosena ay maamulayso. Wixii casriyeyn iyo qaabayn iyo maaragta naqshadayn iyo wadabixin ee waa halkeedii, laakiin inaan dad gaara iyo ganacsata aanan suuq looga dhigaynin ayaana sheegay. Haddana halkan waxaan ka caddaynayaa in suuqa Xamar Jadiid cid loo cabiraayo amba loo cabiri doono inaysan jirin oo suuq sii ahaa doono arrintaas. Marka waxaan leeyahay si nabadaha ugu ganacsada suuqiinna, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa arrintaas marka waa arrin qaraar oo dowladda Soomaaliya, waa qaraar madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in suuqda shacabka loo ilaaliyo oo aanan ganacsato jeebweynaha aynan si fudud uga qaadanin. Wax alla wixii dukumiinti ah oo hor amba dib galayna hadda halkaan ka caddaya waa kansal. Wax dukumiinti ah oo hor amba dib u galay waa kansal. Waana markaan waxaa la rabaa suuqiina ku ganacsada, waddooyin ha loo bixiyo. Haddii dhib Ilaahay nooma keenay dhib ka dhaca, gurmadka inuu soo gaari kara kaliya ha la xaqiijiyo. Dhibaatadii suuqbacaad oo kale kaliya ha laga ilaaliyo. Annaga waxaan idiin soo diraynaa oo kaliya waaxda suuqyada oo ah waxaad uga baahan tihiin dowladda maaragtay hoose ee Xamar idinla habay hayso, idinka gacan sii hayso. Canshuurtana ha la bixiyo, nabad iigu ganacsada, suuqana waa suuq.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ka taagneyd cabasho ku aadan cabasho ka soo Yeeraysay dadka shacabka ee degan dhulalka danta guud, kuwaasoo ugu baaqayay dowladda, kuwaasoo ka cabanaya in ganacsato Soomaaliyeed laga iibiyey dhulkaasi, islamarkaana laga barakicinayo.
Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee laga dhisay magaalada Laascaanood. Cabdicasiis Siciid Beereed.
Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in si rasmiya loo dhammaystiray dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliyana ay aqoonsan tahay maamulka. Qoraal ku qornaa afka qalaada ee Ingiliishka ayay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ku sheegtay in si rasmiya loo dhammaystiray dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu soo maray marxalado kala duwan. Waxa ay sheegtay dowladdu in la dhammaystiray samaynta heshiis bulsho, kaasi oo ahaa dastuurka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, 30-kii bishii Julaay sanadkan 2025. Waxaa kale ay dowladdu sheegtay in si rasmiya loo soo gudbiyey liiska 83 xildhibaan oo ka mid noqday baarlamaanka cusub ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya 17-kii bishii Agosto ee sanadkan. Doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenadiisa oo iyana qabsoontay 23-kii bishii Agost sanadka 2025, iyadoo ugu dambeynna lasoo gabagabeeyey maalinimadii shalayta ahayd doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari, taasi oo si rasmiya shalay loogu soo gabagabeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in laga rabo hogaanka cusub ee maamulka Waqooyi Bari inay ka shaqeeyaan midnimada, wadajirka ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena ay taabageliyaan qorshayaasha la doonayo in laga hirgeliyo maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa juhdi badan ku bixisay dhammaystirka dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo arrintan ay kasoo horjeedeen maamulada Puntland iyo Somaliland oo iyagu diidanaa yagleelidda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Digniin adag ayaa loo diray dadka hubka sharci darrada ah ku dhex qaata magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kadib shir xasaasiya oo saddexdii maalmood ee ugu dambeeyay laamaha ammaanka kaga socday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxay ka soo saareen amaro culus oo la duldhigay guud ahaan dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Laamaha ammaanka ee magaalada Beledweyne ayaa waxay sheegeen in maanta laga bilaabo hub sharci darro ah aan lagu dhex qaadan karin magaalada, sidoo kaleetana qaab cirtoogta ah aan lagu iibin karin hubka, taasoo sheegeen cid kastoo lagu arka ama ku lug yeelata arrintaasi tallaabo adag laga qaadi doono. Sidoo kale laamaha ammaanka ee magaalada Beledweyne ayaa waxay mamnuuceen in niqaamka ama face maska lagu dhex qaato magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale guud ahaan magaalada ayaa waxaa laga mamnuucay waxyaabaha maanka dooriya, iyadoo dadka soo geliya iyo kuwa ka iibsada amaro culus la duldhigay. Ku-xigeenka xeeraryaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaanshaale Dhexe Carab Yuusuf Nuur, ayaa faahfaahin ka bixiyey amarada ka soo baxa shirka amniga ee gobolka Hiiraan.
Oo ay taariikhdu tahay 31-dii bishii 8aad Agosto 2025-ta, wax la yidhaahda hub sharci darra ah, hub aan ciidamada amniga aysan wadanin ama ciidankii loo igmaday inay magaalada ka shaqeeyaan ammaankeeda, ciddii lagu arka tallaaba laga qaadaa. Qodobka kale waxaa waaye, maanta laga bilaaba oo taariikhda aan horey kusoo sheegnay, magaalada waxaa mamnuuc ka ah indhashareerka, face maska, waxyaalaha wejiga lagu duubta. Magaaladan waxaa jiray waxay ka caaganayd waxyaalaha indhashareerka in lagu dhex qaata, baryahan dambese waa ku soo bateen. Haddaba sidaas darteed waxaa si cad looga sheegayaa bulshada inay ka waantoobaan waxyaalaha aan soo sheegnay ee ka soo baxay shirka amniga. Waxaa kale oo ka mamnuuca magaaladan maanta laga bilaaba hubka cir toogtaha ah oo ay magaalada lagu dhex iibinayo. Maanta laga bilaabo hul cir toogto hub ah laguma dhex arki kara magaalada dhexdeeda lagu iibinayo, qoryo lagu baroobaynayo, waa xaaraam, laguma arki kara.
Halkaa warka habeenaa ka dhagaysanaysaan waa Radio Kulmiye. Iminkana akhbaraadka dibadda. Israel ayaa waxay sheegtay inay dishay afhayeenkii guutada Qasam ee Gaza. Wasiirka difaaca Israel ayaa bartiisa X wuxuu ku qoray inay dileen afhayeenka, waxaanuu yidhi: "Afhayeenka Xamaas waa la dilay." Ma jirto jawaab deg deg ah oo ka soo baxday Xamaas ama guutada Qasam oo ku saabsan nolosha afhayeenka Israel ay sheegtay inay dishay.
Dhankiisa, taliyaha ciidamada Israel ayaa sheegay in hogaamiyaasha Xamaas ee dibadda ku sugan la beegsan doono, isaga oo sidoo kale sheegay: "Shalay waxaan beegsanay hogaamiye sare oo ka tirsan Xamaas. Howlgalladeenna intaa kuma eka, inta hartay ee hogaamiyaasha Xamaas ee ku sugan dibaddana waan gaari doona," ayuu yidhi. Fariintii ugu dambeysay ee ka timaada afhayeenka Israa'iil ee sheegtay inay dishay waxaa barta Telegramka lagu baahiyey Jimcihii 29-kii bishan, isaga u hanjabay ciidamada Israa'il, sheegana inay dhimasho iyo qabsasho ay gaarsiin doonaan. Laga soo bilaabo 2006-dii oo ahayd markii ugu horreysay la arko afhayeenkan, wuxuu ahaa afhayeenka gootada Qasam, balse wixii ka dambeeyey Oktoobar 2023-kii si joogta ah ayaa loo arki jiray. Guud ahaanna warkii habeena caawa kala socotay Raadiyo Kulmiya waa nageynta.